Kolkaa intaa aabbahay iga horreeyey unba intaa unba masaajidkuna iga horreeyey. Halkan jameecada nin Dabiil la odhan jiro galbeedkaa ka yimid ayaa beeraha bilaabay oo shinnidii keenay. 100 sano ku dhow ayaan arlada baaqi ku ahaa oon Boodley iyo Gebiley un badi ku noolaa. Balaayana ma ooshee, maxay waa baryaba joogtay, maxay wiil barbaariyo dhallaan beerka kala goysay.
Hadda waxaynu ku sugannahay magaalada Gabiley, waxaana halkan igula sugan Maxamed Yuusuf Xaashi oo ka mid a odayaasha reer Gabiley, islamarkaasina hadda jira hal qarni ku dhowaad hal qarni. Maxamed Yuusuf Xaashi ayaa wax nooga warrami doona xaaladda iyo wakhtiga ay bilaabantay magaaladan Gabiley, gaar ahaan bilowgeedii magaaladan Gabiley oo ka bilaabantay jameecada iyo sidii diinta loo soo gaarsiiyey halkan. Welibana waxaa intaasi inoo dheer in beeraha wakhtigii la soo gaarsiiyey ay isku wakhti un ahaayeen iyo diinta. Haddaba Dalmar oo aannu wax ka weydiinnay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Jameecooyinkan ku yaalla ilaa Hargeysa taxan ayay jameecadaasi ka mid ah. Jameecooyinkii quraadka loo hordegey ayay ka mid ahayd. Markaa waxaa la yidhi dadkan reer guuraaga uuna ee geediga un ku jira aan dejinaa laysyidhi. Markaa halkaasaa la degey. Sheekh Maxamed Cabdalle ayaa halkaa u degey, halkii buu diinta ka bilaabay. Jameecad sidaasay ku noqoto loo dego, masaajid baa laga dhisay. Kolka jimcaha, maalinta jimcaha la tukanayo Gebiley waxaa laga tegi jiray halkaasaa jimcaha loo tegi jiray, jameecada jimcaha lagu tukan jiray. Sidaa jimcaha loogu tukan jiray Gabiley ee jameecada loogu tukan jiray ayay Gebileyna ku magaalowday. Kii ugu horreeyey jameecadaa dhistay. Jameecada dadkii markaa odayaasha ka ahaa ayaa dhisay oo Sheekh Maxamed Cabdalle ku jiro ayaa dhisay masaajidkaa. Kaasaa ugu horreeyey oo
Soo wareegtay baad malinaysaa waqtiga?
Ama maanta 86 meelahaasaan tirsanayaa. 86-kaa ka hor waa da'dii aabbahay, da'dii aabbahay iyo da'dii ahayd ayaa masaajidka dhistay. Kolkaa intaa aabbahay iga horreeyey unba intaa unba masaajidkuna iga horreeyey.
Markaa eriyadan oo dhan markaa diintu laguma tukan jirin cibaadada?
Laguma tukan jirin cibaadadama aqoonbaba. Dee wax yar in wax yar jiray mooyaane laguma tukan jirin dhulkaa. Wax cibaadada hagaagsani ma jirin. Diinta halkaasaa laga bilaabayba. Waxaan ku maqlay culimadu horta galbeed bay wax ku soo baratay. Markay galbeed wax ku soo barteen ayaa la yidhi waa dadkeennii waa kanoo ugaadh buu noqdayoo geedi unbuu saa ugu jiraa, dhulkeennii aan dejinaa la yidhi. Afar sheekh baa la soo diray baa la yidhi. Mid jameecada Hargeysaad baa loo soo diraa la yidhi, midna jameecadanaa loo soo diraa la yidhi, midna waxaa loo soo diraa la yidhi xaggan waqooyiga ilma dejiye meelahaasaa loo soo diray. Ku ciisiina uu ka afartaa sheekh baa la soo diray. Afartii sheekh kii jameecada iyo kii labadan jameeco hagaag bay u dejiyeen dadkii. Koodhe kan jameecadna halkaasuu dego diin unbuu bilaabay. Dee wadaaddo badan baa ka kacayoo wadaadadii baa caawiyeyoo deedna halkay saasay ku degtay iyadee jameecadii jameecaweynta Hargeysiba saasay ku degtay xaaladda.
Weynta Hargeysa yaa maamulayay?
Dee Sheekh Madar buu ahaa. Kolkaa labadaa sheekhna hagaag bay u degay, dadkii saasuu ku degeyba. Culimo badan baa deedna diintii laga baray. Kolkaasay diinta saa ku faaftayba oo inta eeriyadeenna ay ku faaftayba. Xagga beerahana markaasaa la bilaabo, la googoosto, la qaybsaday, hagaag baa loo degey.
Yaa bilaabay beeraha?
Ma beeraha halkan jameecada nin Dabiil la odhan jiro galbeedkaa ka yimid ayaa beeraha bilaabay oo shinnidii keenay. Kolkaasaa sidaa lagu dilo la beertay dhulkiio hagaag loo degeyba. Markaasaa hagaag loo degey.
Dalmarow, marka aad isku soo duuduubtid waxaad inta beeruhuba kaa horreeyeen iyo in diinta halkan lagu bartaa waa isla imise sanay noqonaysaa?
Kowdhi ama 80 soo dhowr iyo 80 maan jirin, dhowr iyo 80 kalo ku dar waa islaamisa 160 soo maaha? Dee waaba intaasun.
Inta beeruhu iyo diintaba lagu bartay meesha.
Waa intaa. Dee halkaa laga tegayayoo jameecadoo keligii may buuxin jirine, Gebilayoo la yaallo oo iyo eriyadanoo la yaryar yaallo ayaa isbiirsanaysayoo markaasaa halkaa kolkii sheekhu meesha degey ee uu diintii bilaabay ayaa markii la urura dadkii diintii yar barbartay iyo cibaadadii iyo wixii bartay ayaa la yidhi jimcaana yuu sheekh yidhi jimcaana waan tukanaynaaye ku talagala.
Markaasaa laga iman jiray meelaha ilaa Gebile ilaa eriyada laga iman jiray, jimcaha saasaa lagu tukan jiray oo lagu bilaa oo lagu bilaa Sheekh Cabdalle.
Maxaad aad ku soo kordhin kartaa barnaamijka ama aad ku dari kartaa?
Kordhin kalaa in yaroo cimriga oo adduunyada ku saabsan ayaan waxaynayaa. Kolkaa waxaan idhi 100 sano ku dhow ayaan arlada baaqi ku ahaa oon Boodhley iyo Gebiley un badi ku noolaa. Balaayana ma ooshee, maxay waa baryaba joogtay? Maxay wiil barbaar iyo dhallaan beerka kala goysay? Maxaa bilis haweeniya nin raga boorka lagu aasay? Nimay beenu sheegtaba maxaa bidhida loo laabay? Nin badqabay habeen hore maxaa saaka bixi waayey? Baroordiiq haweeniyo maxaan bala u soo joogay? Maxaa reera baaba'ay intaan noqonta jiilaayay baan kusoo gabagabiyey.
Kaasi waa Maxamed Yuusuf Xaashi oo loo yaqaano Dalmar, islamarkaasina warbixin naga siiyey deegaanka Jameecada oo ay ka aasaasatay magaaladan Gabiley. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.